Waxaa magaalada Qardho si habsami leh uga bilowday ololaha ka hortagga coronavirus oo si wada jir ah u fulinayeen maamulka gobolka, kan degmada, laamaha ammaanka, wasaaradda caafimaadka iyo guddiga oo dhowaan magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Jaamac Faarax. Guddigan uu guddoomiye ka yahay Siciid Maxamed Faahiye oo guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa wacyigelin kusoo maray dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladan Qardho iyo goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha reer Qardhood. Waxaana jirta awaamiir ay soo saartay guddiga, taasoo ciddii aan u hoggaansamin sharciga la hor keeni doono. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka, kan degmada iyo taliyayaal.
Waxaa lagaga hortegi karaa cudurkan Ilaahayna ka haye keliya waxa weeye in awaamiirta caafimaadka la fuliyo, sida kala fogaanshaha, ma garanaysaa, nadaafadda, ma garanaysaa, waxyaalahaasoo kale oo loo baahan yahay oo dhan, afxirkaasuu ka mid yahay. Intaasaa loo baahan yahay. Intaa haddaynu samayno oo ku dadaalno, Ilaahay waa ina ka badbaadinayaa. Waxaana rajaynaya mideeda kale waa inoo taallaa hadda, tallaalkii waa inoo yaallaa, oxygentii waa inoo taallaa. Inkastoo hadda dhibo ku jirtaan oo marmarsiyuhu iska badnaan karo oo qofku odhan karo waa iska xanuunsanahay isagoo aan xanuunsanayn, haddana kolley madax baad leedihiin, mas-uuliyiin idin qaabilsan caafimaadka iyo howlahaas, laakiin qofku hadduu xanuunsadana baaritaankii baa jira.
Xaalad baa lagu jiraa caafimaad ee waddanka oo dhan ama caalamka oo dhan. Waxaa la rabaa marka taxadar badan in laga sameeyo xaaladaas. Runtii waxaa saaka kow ka ah in wacyigelin la sameeyo. Magaaladoo dhan wacyigelin baa ka socota, idinkana waa lidin yimi in aad ruuxadiina wacyigelinta laydinka qayb qaadiyo, oo xagga ha noqoto afxirka ama ha noqoto masaafada dadka isku jirayaan, ama marka la tukanayo masaajidada ku tukanaysa habeenkii iyo galabtii, xilli kastaba in aad masaafo isu jidhaan. Waxaa kaloo la samayn doonaa insha Allah iyaga ruuxadeeda bal in laydinka qaado tallaal, bal la fiiriyo bal dadka halkan ku jira caafimaadkoodu see yahay.
Xaati wasiir, tiimamkii hadalkan waa ku dhan yihiin, waxaana diyaar loo yahay in howlgalkii maanta loo ballansanaa ee wacyigelinta ku aadanaa COVID-19 iyo la tacaalidiisa iyo kahortagiisa iyo sidii tallaalka loo dardargelin lahaa. Tiimamkani waxay isugu jiraan ardayda jaamacadaha, macadyada, hooyooyinkii, maamulayaashii laamaha xaafadaha degmooyinka iyo ciidankii ammaanka.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Jaamac Faarax.
Maalintii koowaad ee kambayn ugu yaraan soconaya usbuuc oo magaaladan Qardho dadka lagu wacyigelinayo inay iska ilaaliyaan caabuqan COVID-19-ka, oo aad la socotaan inuu runtii cadaadis badan oo dhimasho ku jirto uu ku hayo gobolkan Karkaar iyo magaaladan Qardhaba. Saaka hawsha halkana ka bilaabmaysaa. Tiimamkani waxay u kala bixi doonaan xaafadaha magaalada, waxay samayn doonaan wacyigelin. Waa tiim mutadawaca ama voluntary ah, waa dhallinyaradii magaalada, waa xooggii magaalada. Waxaan rabnaa dadku inay la shaqeeyaan.
Ayaan Jalla Ibraahim, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.